Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xogta Caalamka. Kusoo dhowaada warbixin kooban oo aan uga hadli doono xilka qaadista lagu sameeyey ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale go-aanka ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, inay hoos iskala hadleen iyo in kale. Akhbaraad kale oo soo baxaya. Maxaa sidoo kale ka jira in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre loo diiday inuu kasoo ambabaxo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo dhowrkii toddobaad ugu dambeeyey uu ku sugnaa? Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wadadii uu maray mid lamida miyaa la marsiiyey Xasan Cali Kheyre, mise tani waxay ahayd is-ogol la is ogyahay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan haddii eebba uu raalli u ka ahaado. Haddii aad nagu cusubtahay channelkan, subscribe saaro, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada noogu reeb. Ra-isul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxaa xilka qaadis ku sameeyey xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulan ay ku yeesheen xildhibaanadu magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku sheegeen in ay codka kalsoonida kala laabteen xukuumadda uu hogaamiyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta ahaa ajendihiisu in laga hadlo qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ka dhacay iyo in la wajaho qodobo kale oo horyaallo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka ayaa la weeciyey. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa markii arrinkan uu furfuray guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa ay ka dhex abuurtay dood iyo qaylo. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo istaagay iyaga oo yimid halka mimbarka baarlamaanka uu yaallo. Qaarkood ayaa lagu waramayaa inay qaateen ama ay jijibiyeen mikrofonadii uu ku hadli lahaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. 170 mudane ayaa la sheegay inay codka kalsooni kala noqoshada u qaadeen xukuumadda ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda uu hogaamiyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ay kalsoonida ka laabteen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha dalka uu farayo inuu si deg dega usoo dhiso xukuumad ama ra-isul wasaare usoo magacaabo. Ra-isul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre weli kama uusan hadlin arrinkan, inkasta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood ayaa diiday xilka qaadistan la sheegay in lagu sameeyey xukuumadda ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo xildhibaano uu ka mid yahay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa si cad u diiday in codka kalsoonida lagala laabto xukuumadda ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ha yeeshee waxaa warkooda aan dheg jaraq u siinin guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Diyaarad gaar ah ayuu ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre kasoo raacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, isaga oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha ayaa kolkii hore loo diiday inuu kasoo baxo magaalada Dhuusamareeb, waxaana la hakiyey dhaqdhaqaaqyadiisii dhinaca maaliyadda, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu amray bangiga dhexe in la hakiyo dhammaan saxiixiyada golaha wasiirada iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-isul wasaaraha ayaa lagu waramayaa inuu soo qaatay diyaarad gaar ah, taasi oo ku socotay magaalada Muqdisho, islamarkaana dad shacaba kasoo qaadi lahayd magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dad gaaraya ilaa iyo 100 ruux oo rakaab ah ayaa dib loo dhigay, waxaana diyaaraddaasi gaarka ah ee magaalada Muqdisho saacadaha fooda nagu soo hayo keeni doontaa ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-isul wasaaraha ayaa si aad ah waxaa looga dhur sugayaa ama looga war sugayaa go-aanka uu ka qaadan doono tallaabadii codka kalsoonida ay ka laabteen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayuu ku haray kolkii uu soo ilaaday shirkii u dhexeeyey hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ahaa dhowrkii sane ugu dambeysay hormuudka siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu qaaday tallaabooyin kala duwan kuwaasi oo loo riyaaqay. Xasan Cali Kheyre ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn togan ku leeyahay maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, waana sababta uu uga haray magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay kasoo baxeen madaxdii halkaasi ku sugnayd intooda badan, inkastoo weli halkaa uu joogo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka fursan waayey in uu ka baxo xarunta golaha shacabka markii uu qaaday codka kalsooni kala noqoshada ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa fursad u siin waayey guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in uu halkaasi ka sheego in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka laga qaaday ama xukuumaddiisa ay rideen. Kadib buuq iyo dood halkaasi ka dhalatay ayuu go'aansaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida aan xogaha ku helayno, inuu ka baxo goobta islamarkaana uu tago qol gooni ah, halkaasi ugu yeero warbaahinta, islamarkaana uu shir jaraa'id ku qabtay. Shirka jaraa'ida uu qabtay Mursal waxa uu ku sheegay in codka kalsoonida ay kala laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana dhowaan la filayay in madaxweynuhu uu soo dhiso golo wasiiro. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in arrinkan uusan suuragal ahayn, islamarkaana ina aqbali doonin, maadaama uu yahay wax aan sharci ahayn. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, looga baahan yahay inay ilaaliyaan sharciga dalka u yaallo, maadaama ajandahan uu ahay mid suluxa islamarkaana la is-hoosgeliyey oo aan lagu ballamin, sida uu sheegay Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, wasiirka amniga gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, oo la aaminsan yahay inuu saaxiib dhow la yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Warar kale oo la helaya waxa ay sheegayaan in dabinka xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre laga soo maleegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaana isku afgarteen hogaamiyaasha maamul dalka ka jira qaarkood iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa arrinkan waxa uu ka ahaa warmoog, sida aan xogaha ku helayno. Maxaa la gudboon madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama uu ka takhalusay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo in muddo ay wada shaqeeyeen, islamarkaana yoolkooda koowaad uu ahaa inay isla dhammaysan doonaan xukunka? Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la filayaa inuu soo dhiso inuu soo dhiso ama uu soo magacaabo ra-iisul wasaare, wasaaraha oo soo dhisi doono golaha wasiiro. Ra-iisul wasaaraha ayaa la saadaali karin ilaa iyo hadda qofka la siin doono, ha yeeshee waxaa dhici karta in mucaaradka lagu qanciyo. Arrinka ugu weyn ee laysku qabtay ayaa ah doorashooyinka, waxaana la filayaa in doorashooyinka qudhooda maalmaha fooda nagu soo hayo go'aan rasmi ah laga gaaro. Khiyaaray, intaa ayaan ku hakinayaa warbixintii koobneed aan kaga hadlayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka qaadistii lagu sameeyey iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha la gudboon. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, muuqaalkan la sii wada asxaabtaada. Nabadiino.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadku 2020-ka, 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qeyb qaataan ama qeyb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka, ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada Kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan.